Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona dagaal u dhexeeya maleeshiya beelada hubeysan iyo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho. Shir xasaasi ah islamarkaana looga hadlayay arrimaha caafimaadka oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Mucaaradka maamulka Puntland oo qaadacay go-aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed kuwaasi oo ku xirnaa dalalka dibadda ah. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goob fagaara oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo ku toogtay askar ka wada tirsan ciidamada dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hore dilal u geystay. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan gargaaro kala duwan oo lagu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku nool marinka Qasa ee dalka Falastiin oo duqeymo ay ku hayaan Israa'iil ayaa la geeyey ama la gaarsiiyey magaalo ka tirsan dalka Masar. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 24-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii waaweyn warka habeen. Haatase waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Ayna ku bilaabno dagaal u dhexeeya maleeshiyad beeleed hubaysan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalo lagu magacaabo Beer Gadiid oo ka tirsan gobolka Hiiraan, siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Wararka naga soo gaaraya degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan inuu halkaasi maanta ka dhacay dagaal geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo si weyn looga dareemay degmada. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaad hubaysan oo qaab qabiil u abaabulan, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta. Dagaalka ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday hal ruux oo la sheego inuu ahaa qof shacab ah, halka saddex qof oo dhinacyadii dagaalamay ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad isbitaalka degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dadka ku sugan degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo dhac ka geystay duleedka degmada Matabaan la xiray eheladooda, balse iyagoo ka caraysan xarigaasi ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Laamaha amniga degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ku raad joogaan maleeshiyaadka dhibaatada ka wada aagga degmada, islamarkaana ay dhowaan cadaaladda horkeeni doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dagaalkii ka dhacay, iyada oo qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Beergadiid ay soo wajahday cabsi aada u xoogan. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid yihiin meelihii ugu horreeyey ee laga bilaabay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, hase yeeshee mararka qaar waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo soo laalaabta.
Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa wada dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaasi oo ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana faahfaahino laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaalkan u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda oo maanta dagaalkoodu ama dagaal ku dhex maray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wareedyo deegaanka ayaa inoo sheegaya in dagaalku uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan taliska booliska iyo sidoo kale nabad sugidda, waxayna ku dagaalameen agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyay khasaarin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsanaa ciidanka NISA ayaa dagaalka lagu dilay, waxaana sidoo kale ay dhaawacyo soo gaareen askar kale oo ka tirsan labada dhinac. Sidoo kale waxaa israasaasay inay dhex martay labada dhinac ee ku dhaawacmay qof kale oo shacab ah oo maraya waddada, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Ma cadda ilaa hadda sababta dhalisay dagaalka labada dhinac, mana jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan falkaasi. Xaaladan ayaa haatan meeshii lagu dagaalamay ayaa degan, inkastoo dagaalku uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka dadka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga iyo waxbarashada dhammaan. Si kastaba, muddooyinka u dambeeya ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya waxa ay ka nasteen xabadihii tirada badnaa iyo dagaalka dhex maray ciidamada dhexdooda, taasoo ku timid qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan qaabeynta ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Dagaalka wada dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa in badan sidoo kale kusoo noqnoqday magaalada Muqdisho, inkasta oo maalmihii u dambeeyey ama sida u bilowdo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dalka ka socda ay shacabku ka nasteen dagaalkii dhex mari jiray ciidamada ka wada tirsan dowladda, kaasi oo saameyn xoog leh ku yeelan jiray Isku socodka goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale gaadiidka. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka, waa xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta dul toogashaha duleedkeeda lagula fuliyey askar ka tirsanaa ciidamada dowladda, kuwaas oo dilal hore uga geystay deegaanada maamulkaasi. Sida uu nagu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fuliyey laba askari oo ka kala tirsanaa ciidamada booliska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo horey dilal u geystay. Labada askari ee tiirka la geeyey ayaa lagu kala magacaabaa Yuusuf Isaaq Aadan iyo Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol, waxaana horey xukunno dil ah oo qisaasta marxuumiinta ay dileen ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ekisdable xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed looga oofiyey qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus oo uu dilay, kadibna uu ceel ku riday si aan loo arkin meydkiisa. Sidoo kale ex dable boolis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna loo toogtay dilka Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 sano jira. Dilka Sheekh Aadan Cali ayaa yimid kadib markii marxuumka uu isku dayey inuu dilaaga ka waaniyo isbaaro u taalay gudaha xaafad ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu dhibka ka dhacay, ugu dambaystiina uu ku dilay marxuumka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay sidaan oo kale toogasho ugu fuliyey askar iyo xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo lagu maxkamadeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mid ka mid a beelaha dega degmada Gurceel ayaa lacag gaaraysa $7,500 waxa ay ku wareejisay guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel. Sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Bidhaan.
Lacag gaaraysa $7,500 ayay beeshii toddobaad oo ka mid ah beelaha degmada Guriceel waxa ay ku wareejiyeen guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka weyn ee jaamica Guriceel. Lacagtaani oo iska soo aruuriyeen dad muxsiniin ah ayaa waxaa la wareegay guddiga masaajidka. Ugu horeen, Macalin Maxamuud Xaashi Guuleed iyo Suldaan Xasan Cabdulaahi ayaa lacagtan ku wareejiyey guddiga masaajidka, iyagoo ugu baaqay dadka kale ee walaalaha ah inaan masaajidka lagu fiirsan halka uu marayo ee masaajidka la garab istaago.
Lacagtii lacag ka mid ahoo beel ka mid ahoo ay soo aruuriyeen oo masjidka ay macnaha rabaa inay ku dhisaan, dad muxsiniin oo barakaysan ayaan wadnaa. Lacagtaas waa 7,500. Insha Allahu bililaahi kariim, waxaan leenahay dadkii soo dhiibay Ilaahay sharaf iyo cize iyo karaamo ha siiyo. Meel fiican baa wixii aad noo soo dhiibteen masjidkii baan geynay, xafladdiisii aan qabannay. Masaajidka raggii giddiga ahaa iyo dadkii sharaf kalaayuu dhisayey ayaa noo taagan oo rabnaa inaan u dhiibno.
Cid gaara guri nin gaar u dhisanaa maahan, waa beyd Ilaahay. Waxaa guulaystay oo aakhiriya adduunba liibaanay masjidka jaamaca ah oo ku yaalla degmada Gurceel, asagoo qabyo ah qofkii wax ku darsada ee gashada. Waxaa la yidhi hunguri adduun maxaad u jeceshahaa la yidhi. Waxaan u jecelow yidhi yaa la yidhi, waxaan cun haddeer adaa iska leh, waxaana way kuu yaallaanoo hadhowaad cunee, waxaan maqlay intaasaan ugu jecelow yidhi. Waxaa weeye qofkii Ilaahay wax siiyey oo gacantiisa wax geliyey, waxaan leennaa wax hormarso, masjidka qabyadaa ku darso. Sidoo kale waxaan wadnaa lacagtaas 7,500-a, 6,000 oo kamida kaashaan u wadnaa. Waxaan rabnaa inaan guddiga ku wareejino guddoomiyaha Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre. 1,500 oo soo hartana $200 birta shubka ah ayaan u wadnaa, wayna taallaa. 1,300-na shamiitaan u wadnaa. Waxaana gacanta ku hayo guddiga ugu wareejinnay Aagaan Quuri iyo Xasan Xaaji ah wakiilankaga oo idiin haya lacagtii 6,000, 6,000 oo kaashka hayadda Sheekh Cabdikariin qabo waatana.
Macalin Liibaan Sheekh Maxamed Sarmaale oo ka mid ah guddiga masaajidka iyo Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidka jaamica ee Guriceel ayaa lacagtan ka guddoomiyey, iyagoona u duceeyey beeshan. Dhanka kale, waxa ay baaq u direen walaalaha kale ee muxsiniinta ah in ay masjidka wax ku darsadaan.
Walaalaha muxsiniinta oo na soo booqda maanta, Ilaah baan u baryaynaa, u ducaynaynaa. Sadaqaday keeneen meeshay ka keeneen Ilaahay inuu Khaliif yeelo, siyaado iyo barako Ilaahay inuu siiyo. Ciddii caafimaad rabta iyo ciddii owlaad rabta iyo ciddii diin rabta, Ilaahay qof walba meeshay ka oomanta Ilahay inuu ka oontiro ayaan Ilahay uga baryaynaa. Waxaa waaye sidii Sheekh Cabdikariin uu sheegay oo guddoomiyihii guddiga ah, suldaanka oo lacagtii wareejinayana uu ka dhawaajiyey, masjidka baahidiisa fari kuma qodna. Waxaan baraarujinaynaa oon codsanaynaa dadka muxsiniinta oo na arkaya, codkanagana maqlaya, Inay masaajidka ka qayb qaataan ciddii horay wixii loo diray u keentay. Markaan waxaan is leenahay dowrkii horey aheed, dowrkii dambaa taagan, haddana ha ka qayb qaateen. Ciddii wixii loo diro ay ku dhimanaayeenna waxaan leenahay walaalayaalow, khayr badan Allah ini siiyo. Hunguri hadba maalin walba baahidiisaa taagan, masaajidka waa arkaysaan baahidiisaa taagan. Dowrkii labaadaa hadda bilaaba. Waxaan leenahay annaguna waa inkaga ducaynaynaa, adinkuna sadaqadii aad keensataan masaajidkaad gashanaysaan, qof kale inka qaadan mayso, adinkay kayd inii tahay, bunuugta Ilaahay bay inii gelaysaa. Walaalayaalo, waxaad yeelaysaan masjidka ciddii taqaani, ciddaan aqoon iyo ciddiina garanaya, ciddaana garanaynba, waxaan inka codsanaynaa inaad masjidka ka qayb qaadataan.
Waad arkaysaan, waxaa nagu soo booqday masjidka la dhisayo jaamicaha Guriceel, beel ka mida beelaha deegaanka nagu soo booqatay. Waxay keeneen lacag bay keeneen, ay isu soo xil saareen, ayagu ay iskeeneen. Waxaan uga ducaynaynaa wixii ay keeneen, Ilaahna waxaan leen uga baryaynaa in dembigooda Alla ku dhaafo, in maalkooda Alla ku siyaadiyo, in caafimaadkooda Alla ku siyaadiyo, in diintooda Alla ku siyaadiyo. Wixii ay ula soo baxeen sadaqa jaariyaha ayada Ilaahay ha ka aqbalo, intay nool yihiin iyo intay dhinteenba Allah maaragtay Allah u siyaadiyo. Cafi iyo caafimaad Allah idin siiyo, tawfiiqna Allah idin siiyo, khayrka inaad ku tawfiiqdaanna Allah idin makaniyo. Sidaasaan ugu ducaynaynaa, waana ka guddoonnay xoolihii ay keeneen. Annakana haddii waa waxaa weeye waa naga ballan dadkaas wixii ay u keenteen ma inaan meel kale la geyna, meeshii ay u keenteen la geliyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa marka dadyooga kale oo dadku ay u sameeyeen, dad hadda ka hor wax baxshay iyo dad wixii laga soo weli ay ku dhiman yihiin iyo dad aan weligoodba wax bixin, waxaan rabnaa masjidka in loo soo dadaalo.
Xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa qaadacay go-aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland, kaasi oo ku aadanaa qabashada doorashada maamulka Puntland iyo sidoo kale qaabka ay u dhaceyso doorashada, taasi oo maamulka Puntland siyaasiyiinta hogaamineysa ay doonayaan inay ku dhacdo qaab doorasho qof iyo coda, halka siyaasiyiinta mucaaradku ay ka cagajiidayaan arrintaasi. Arrintan oo ay kasoo horjeesteen xubnaha mucaaradka waxay keentay inay shir iskugu yimaadaan, islamarkaana ay qaraar ay ku dhan yihiin ay kasoo saaraan arrintaasi, waxayna sidoo kale qaadaceen dhammaan go-aanadii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland oo dhowaan go-aan soo saaray. Xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa maanta shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada Puntland kadib go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ama doorashada ee maamulkaasi ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan jadwalka doorashada ee la shaaciyey. Dalada mucaaradka ee maamulka Puntland war-saxaafadeed soo saartay shirkan waxaa lagu sheegay in horey ay uga digeen tallaabada la qaaday iyo muddo kororsiga Siciidani. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba qaadacay go-aanka uu soo saaray guddiga doorashada ee BEC oo xalay ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada oo muran xoogan dhaliyey. Xubnaha mucaaradka ee ku mideysan dalada ayaa waxa ay nasiib darro ku tilmaameen arrintan, iyagoona shaaciyey in jadwalka uu dhaafsiisan yahay muddo xilaadka madaxweynaha uuna keeni karo muddo kororsi aan damaanad lahayn, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay dalab culus u direen isimada maamulka Puntland iyo waxgaradka deegaanada, iyagoona ugu baaqay in meel ay uga soo wada jeestaan Deni si looga hortago go-aankiisa ama qorshihiisa muddo kororsi. Jawaabta mucaaradka ayaa timid iyadoo xalay guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ku dhawaaqeen jadwalka doorashada, kaasoo xasaasiyad dhaliyey. Waxaana lagu sheegay jadwalka in doorashada wakhtigeeda laga dhigay 25-ka bisha labaad ee sanadka soo socda, taasoo ka dhigan in doorashada dhici lahayd 8-da Janaayo 2024 meesha laga saara, taasi oo ay diideen mucaaradka. Si kastaba lama oga sida ay arrintu noqon doonto, waxaase haatan laga warsugayaa mowqifka ismada Puntland oo iyaguna haatan shir weyne ku leh magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey sidoo kale ku shirayay magaalada Garowe ee maamulkaasi, waxa ayna sidoo kale sheegeen in aysan u dul qaadan doonin ama aysan ogolaan doonin go-aan kasta oo madaxweynaha maamulka Puntland waqti lagu kordhin doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo in muddo ah dalka dibaddiisa ku xirnayd, sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dalka dib ugu soo celisay 99 muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo muddo ku jiray xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Muwaadiniintan oo hab tahriib ah ku galay Liibiya ayaa waxaa soo celintooda iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hay'adda Socdaalka Adduunka, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Jaamac, iyo Raaga Cismaan oo ah agaasimaha waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Agaasimaha waaxda Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Raage Cismaan, ayaa warbaahinta u sheegay in muwaadiniintan oo ka kooban 88 rag ah iyo 11 haween ah ay 47 ka mid ah ay ka dejiyeen magaalada Hargeysa, halka 52 kalena la keenay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Agaasime Raage ayaa howshan uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hay'adda Socdaalka Adduunka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, wuxuuna dhalinyarada Soomaaliyeed faray inay dalkooda iimaansadaan, kuwa doonaya tahriibkana ay tusaale ku qaataan muwaadiniintan maanta dalkooda dib loogu soo celiyey. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan muwaadiniin kale oo ku xaniban dalka Liibiya, kuwaasoo dhowaan ay rajeynayaan inay dalka dib ugu soo celiyaan. Dhanka kale, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta, Maryan Yaasiin, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay ku guuleysteen soo deynta tiro dhalinyaro ah oo ku xirnayd xabsiyada dalka Liibiya. Qaar ka mid ah dhalinyarada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo celisay dalka ayaa dhankooda cabiray dareenkooda ku aadan in dalkooda ay yimaadaan, iyagoo u mahad celishay Ilaahay ka sokow dowladda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo soo celintooda qayb ka qaadatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha wadada lagu magacaabo Via Liberia, taasoo degmada Waaberi laga dhisay, islamarkaana lagu dhisay iskutashi bulsho oo reer Waaberi iyo barnaamijka dalkaaga ku dhisa $1 ay qayb ka ahaayeen. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalinta dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Maxamed Sayid Cali oo munaasabadda ka hadlay waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahad celiyey dhismaha waddadan, sidoo kalena bulshada ayuu uga mahad celiyey qaybta weyn ay ka qaateen dhismaha waddadan, islamarkaana baahi weyn ay u qabeen bulshada sida uu sheegay. Waxuu sidoo kale sheegay in mararka roobka uu da'o waddadan dhib badan lagu qabay, islamarkaana ardada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen, balse hadda dhibaatadaasi ay ka baxeen maadaama waddadii la dhisay. Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadda ka hadlay wuxuu ugu baaqay bulshada caasimadda inay u kacaan horumarka magaalada iyo ilaalinta nabadgelyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa 15-kii Julaay 2023 dhagax dhigay dhismaha waddadan oo isku xirta isgoysyada Shaqaalaha ilaa waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka bulshada degan degmada Waaberi, iyaga oona horay dhib ugu qabay marista waddadaani, waxaana hadda muuqata isbeddel dhanka dhismaha laamiyada ay xowli ku socdaan magaalada Muqdisho. Guddoomiyahan ayaana muddooyinka u dambeeyey dhagax dhigaya waddooyin si casri ah loo dhisayo, sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu xarigga ka jaraya waddooyin kala duwan oo horey u dhagax dhigay, kuwaasoo dhismahooda lasoo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina gargaar kala duwan islamarkaana lagu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan marinka Qasa oo ciidamada Yuhuudda Israel ay ku hayaan gumaad ayaa la gaarsiiyey dalka Masar magaalo ka tirsan, waxaana lagu talagalay in loo sii gudbiyo xadka, inkastoo weli ay duqeymuhu halkaasi ka socdaan. Waatan wariyaan Ubax oo noo faahfaahinaysa.
Diyaarado xamuula islamarkaasina siday gargaar bini'aadamnimo ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Al Ariish ee dalka Masar, iyada oo shixnadahaasi loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza. Diyaarado xamuula oo ka kala yimid dalalka Turki, Aljeeriya, Iraaq, Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay shalay oo Isniin aheyd soo wada cagadhigteen garoonka diyaaradaha ee Al Ariish ee ku yaala meel wax ka yar 5 kilomitir u jirta macbarka Rafax ee u dhexeeya xuduudda Masar iyo marinka Gaza. Sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxa ay soo dirtay laba diyaaradood oo shixnad gargaara waday, kuwaasi oo loogu talagalay dadka ku nool magaalada go'doonsan ee Gaza.
Guud ahaan baa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeen ood kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkaan warka xig kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.